Badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur ayaa xilka u kala wareejiyey maamulihii hore iyo maamulaha cusub ee cusbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii xil wareejinta oo ka dhacday cusbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo kasoo qayb galay taliyaha ciidamada bilayska gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, agaasimaha cusbitaalka weyn ee Ceerigaabo iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda iyo shaqaalaha cusbitaalka Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay madaxa shaqaalaha cusbitaalka Ceerigaabo Jibriil Maxamuud Cawad iyo agaasimaha cusbitaalka Ceerigaabo Doctor Faarax Cabdulaahi Yuusuf oo warbixin ka bixiyey xaaladda guud ee cusbitaalka Ceerigaabo.
Finance ama maamulaha cusbitaalka Ceergaabo oo uu horey u hayay maamulihii hore Khadar Xasan Aadan, iminkana loo soo magacaabay Ayaanle Maxamed. Maamulihii hore oo runtii howl badan iyo arrimo badan cusbitaalka ka soo qabtay, muddana soo waday, maanta waxaanu u diyaarinaynaa in lagu wareejiyo Ayaanle Maxamed oo ah nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, wasaaradda caafimaadka in badan kusoo dhex jiray, oo aan rajeynayo firfircooni badan iyo karti badan oo inuu gelin doono cusbitaalka. Guud ahaan halkan waa cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Cusbitaalkii guud ee Ceergaabo wax badan baanu ka bedelay, wax badanna waanu ka qabanay. Anigu waxaan hayay muddo iminka ku dhow muddo 6 bilooda, waxaa ii dheer 2 cisho, 3 cisho ii dheer 6da bilood. 6daa bilood qorshayaal iyo ujeedooyin baanu ka lahay inaanu cusbitaalka ka bedelo. Waxyaabahaanu ka qabanay waxaa ka mid a kow, boorta surfacekii in la soo celiyo oo ummadda adeegii uu qabanayo cusbitaal dowladeed in la soo celiyo oo bulshada loo adeego oo uu noqdo adeega cusbitaalka mid joogta oo 24 hours kaba la heli karo, shaqaalihii, baadhitaanadii kala duwanaa iyo adeeg dhakhaatiirtii nooc kastay u tahayba in la helo ayaanu ku dadaalay. Runtii taana maanta waynu ku guuleysano. Waxaan odhan karaa cusbitaalka guud ee Ceergaabo maanta oo aynu joogno oo maalinta ugu fiicnaa. Haddaad habeenbar timaado 1da habeennimo iyo haddaad 2da habeennimo timaado iyo haddaad duhur timaado iyo haddaad subax timaado waa isku mid. Intaba dhakhtarkii waa kuu heegan, shaqaalihii kale caafimaadkuna waa heegan, shaybaadhadii iyo baadhitaanadii kala duwanaana waa heegan. Sidoo kale waxaanu dheerahay cusbitaallada barefadka ah, annagu waxaanu bixinaa adeeg kale oo transportation oo aanu bulshada ugu adeegno, oo qofku halkuu kaa soo waco, halkuu naga soo wacaanu ugu tagnaa. Marka si bulshadu wax badan uga faa'iido cusbitaalka, waxaan dhammaan adeegii cusbitaalku bixinayay waxna waa free, sida hooyada iyo dhallaanka cusbitaalka qofku inuu jiifo, in dawada la siiyo, in la dhayo, waxaasoo dhan waa wada free. Sidoo kale adeegyada shaybaadhada iyo baadhitaanada kalena waa qiimo aada u yar oo 70% waanu ka hooseynaa baadhitaanada barefadka.
Xafladdan ujeedkeedu maanta wuxuu yahay xil wareejin, taasoo xilkaasi uu yahay maamulaha cusbitaalka Ceergaabo oo runtii maamulo cusub loo soo magacaabay iyo maamulihii hore xilkii wareejinaya.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag Doctor Xasan Koore iyo taliyaha qaybta bileyska gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Saleymaan Ducaale ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey kelmado u badan dardaaran iyo hoga tusaaleyn ku aadan maamulaha cusub ee xilka loo soo magacaabay.
Maamulaha cusub ee shaqaalaha cusbitaalka ee lasoo magacaabayna waxaanu leenahay shaqada Allah kuu fududeeyo.
Saaka waxaa sharaf iyo farxad noo ah inaan halkan xafladan aan ka soo qayb galno lagu kala wareejinayo xilka maamulihii hore isbitaalka iyo maamulaha cusub. Runtii waxa weeyaan isbedelka iyo xilka bedelka waxa weeye waa sunnaha dowladnimo weeyaan. Marka 24 hours si muxuu ugu sheegay agaasimuhu inay ahaato yeelana waxaan ku korjeynaa waxa weeyaan dee shaqada waxa weeyaan waa la kala leeyahay, maamulkii hoose iyo nidaamka shaqadiisii iyo wixiisii iyo socodsiintii day to day activity ninka iskale oo laga rabaa isaga weeye. Waa inaan runtii aad ku kalsoonahay, wasaaradduna ay u soo xushay muddo ay ka fekeraysay. Marka waxaan rajeynayaa waxa weeyaan waxaa 20 jir Mudug jooga ilahay baa wuxuu.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha cusub ee xilka loo soo magacaabay Ayaanle Siciid Maxamuud, sheegayna inuu xilkaasi u gudan doono si daacadnimo ah.
Anigu horta waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaan horta wada shaqayn fiican aanu yeelan doono, shaqadii halkii kasii wadi doono, dardargelin badan samayn doono insha Allah. Waxaan rajeynayaa kolley qof walba shaqadaanu ku saaxiibi doonaa, qof wixii shaqada ka dheer aanu ku saaxiibinaa ma jirto. Shaqaalahana shaqada baan kula shaqayn doonaa haddii la idhaahdo. Waxaan doonaynaa cisbitaalkani berri ka maalin in la yidhaahdo Maxay la isweydiiyo halkuu joogi jiray iyo halkuu taagan yahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay, xilkana ku wareejiyey maamulaha cusub, badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif Nuur.
Dee xil wareejintan Ayaanle oo xilkan loo soo magacaabay maamulaha cusbitaalka, horta waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waa xil aada u culus, dee waan kuu duceyneynaa. Waxaan u malaynayaa dee waxqabadka cusbitaalka iyo shaqadiisa waxaa kasoo sheekeeyey agaasimaha cusbitaalka, laakiinse in yar baan anuu idinla dardaarmayaayo. Agaasima cusbitaalka iyo Ayaanlaba kelmad baan leeyahay: haddaanu qofku shaqaalihiisa hoose aanu hoos u eegin, shaqadiinnisu hanaqaad noqon mayso, shaqadiinnuna macno yeelan mayso haddaydin dadka idinla shaqeeya ee jilicsan idin hoos u eegin. Taa waan idinla dardaarmaya. Waxaan leeyahay shaqaalihiina hoose eega. Haddaynan lala shaqayn cusbitaalka oon hareeraha la iska taagina, Ayaalana waxa ma qaban karo, agaasimuuna waxa ma qaban karo.
Jaabir Saciid Cali, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.